Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Isbacd Axmed Akhyaar, kusoo dhawaada videogan oo aan rabo in akhyaarta saaxiibada ah, dhalinyarada igu xiran, ardada u badan aan kala hadlo caawo waxaa loo yaqaano afduubka damiiriga ah ama marxaladaha ay galayaan ama marxaladda loo yaqaano, maxaan ku dhahaa, in shucuurtooda ama dareenkooda ay afduubato. Haddaan si kale u dhaho, qeybta maskaxdooda ka mid ah ee la xiriirta falcelinta, afduub waxaa jiro ay u geysato oo, maxaan ku dhahdaa, dadka aan iska warhaynin ama, maxaan ku dhahaa, emotional intelligencegooda aan aada u sareynin. Marka marxaladaas marka in aysan galin ardada saaxiibada ah ee ugu xiran keliya ma aha in, maxaan ku dhahaa, waxbarashada aan ka dhisna ardada. Waxa aan markasta aan rabnaa inaan ku dadaalno in ardada, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada u badan in laga dhiso nafta, maxaan ku dhahdaa, damiirkooda, maskaxdooda, si ay u noqdaan, maxaan ku dhahaa, dad muwaadin wanaagsan. Marka waxaan rabaa caawa inaan kala hadlo dhalinyarada saaxiibada ee ugu xiran waxa loo yaqaano emotional intelligencega loogu yaqaano oo loogu yeero amygdala hijack ama afduubka af Soomaaliga, maxaan ku dhahaa, si raf ah oo aan si toosa u tarjumay, afduubka shucuurta la xiriira ama damiirta qofka la xiriirta ama falcelinta la xiriirta ama dareenka la xiriira. Waxaan markaan sharaxnaa fahmaysaa. Haddii buwaagta akhrista emotional intelligencegana, waxaan aan qiyaasaya inaad fahmi kartid oo ka warhaysid. Waxaan isweydiinaynaa maxaa dadka qaar markii qof uu ficil sameeyo, wax dareemo, farxad dareemo. Tusaalaha ugu yaraa fahmi karta waxaa waaye ciyaarihii gobolada hadda jiray. Markii uu dareemo, maxaan ku dhahaa, in kooxdiisa, maxaan ku dhahdaa, uu taageerayo maanta, taageer ahaan uu taageerayo kooxdiisa, muxuu u qaylinayaa oo si, maxaan ku dhahaa, adiga indhahaaga qofka caadiga fiyo si caadiga ka baxsan ugu qaylinayaa oo qof kale ugu gafayaa oo, maxaan ku dhahdaa, dad kale damiirtooda iyo shucuurtooda iyo cirdigooda ugu gafaya? Maxaa markii uu raayona, maxaan ku dhahaa, sidoo kale si aan caadi ahayn qofka kale u caynayaa oo cirdiga qofka, sharafta, damiirta qof kale ugu caynaya? Maxaa haddii qof uu xanaaqo, maxaan ku dhahdaa, isla markii uu falcelin sameynaya? Tusaalaha yar ugu fahmi kartaa waxa waaye baabuur adoo waddo ku socda, baabuur kale oo asina xawaare ku socda inuu speedkaaga soo galo oo ku dhaafo oo jidka khadkaaga hore ka soo galo, hoonka ku boodaysaa. Reactionka jirkaaga uu filaya inuu sameeyo waaye, laakiin qofbaa kusii adkaysanaya, maanta dhan sii wadaayo oo qofkii ka daba xawaaraynayo oo inuu dhaafo isku dayaayo. Qofna waxaa arkaysaa inuu, maxaan ku dhahdaa, uu hoonka intuu ku yeeriyo. Hoonka waxaa loo sameeya inaa khatarta a isaga digto, kadibna uu qofkii caadi iskaga ahaanayo, iska dhaafayo, iska socdo qofkaas. Maxaa qof markuu xanaaqo qof kale u dilaya, isla markii inta qaadindaa u dharbaaxayna, ama qof kale, maxaan ku dhaha, qof kale naftiisa u qaadaya? Marka waxaa arkaysaa marka bulshada qaarkood in ay ku jiraan, maxaan ku dhahaa, waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahaa, amygdala hijack ama afduub la xiriira, maxaan ku dhahaa, shucuurta damiirta qofka la xiriirto. Sidaa daraaddeed haddii marka, maxaan ku dhahdaa, aada la nooshahay bulsho, maxaan ku dhahaa, ku jirta, maxaan ku dhahaa, mararka qaar, inta badan si joogto ah ma, laakiin inta badan marxalado qofkii ka xanaajinaya, mid ka farxinaya, mid shucuura, mid muruga ay ku jirto, waxaa kula gudboon adiga marka in aad ka dhisan tahay qaybta shucuurta maskaxdaada ka mid ah ee, maxaan ku dhahdaa, inaad ka dhisan tahay si aysan ku afduubanin. Waxaa jirta qayb maskaxda bini aadamka ka mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, amygdala la dhaho, oo shaqadeedu tahay qofka haddii uu dareemo, maxaan ku dhahaa, farxad ama murugo ama, maxaan ku dhahaa, xanaaq ama maseer, waxaa rabtid dheh, fariin soo diraysa. Marka wax haddii wax wanaagsan yihiin oo qofka uu dareemay, waxay usoo diraysaa jirka bini aadanka fariin inuu ka falceliyo waxaas. Haddii wax xun uu yahayna, waxay usoo diraysaa fariin qofka markaa uu ay tahay inuu ka falceliyo waxaas xun. Marka emotional triggers marka uu la kulmo qofka, marxaladahaas oo qofka shucuurtiisa kicinaya marka uu la kulmo qofka, marka haddii uu farxad, muxuu ahaa, wax la kulmo, haddii marka qofka uusan ka warhaynin inay jirto qeybtaas maskaxdiisa ka mid ah ee markaa fariinta kuusoo dirtay, adna lagaa rabo fariinta inaa marka si aad, maxaan ku dhahdaa, aad munaasaba uga falceliso, hadaysan jirin, way afduubanaysaa qeybtaas. Marka waxaa arkaysaa qofkii maanta o dhan inuu ku jiro qeybtaas, maxaan ku dhahaa, ay afduub ku haysato. Waxaa dhici karta inuu qof dilo, waxaa dhici karta inuu sameeyo ficilo uu asagoo fayow uusan sameyn lahayn. Waxaa arkaysaa qofka marka qofladaas uu galo uu, maxaan ku dhahaa, tusaalaha yaraan kusiin kara waxaa waaye qofbaa macnaha, maxaan ku dhahdaa, Asagoo waddo maraya qof kale ka xanaajiyey ama waxbaa lagu sameeyey, isla markii, maxaan ku dhahaa, qofkii uu dagaal la galay. Ficilkaas uu sameynaya marka dadka ku hareereysan ma dareensana qofkan in uu ku jiro, maxaan ku dhahaa, afduubka qeybtaas oo amygdala hijack uu ku jiro. Dadkii markii waxay qaadanayaan, maxaan ku dhahdaa, social media dhigayaan ama camera ka duubayaan, waxay u arkayaan sidii qof waalan ama la yaaban waxa uu sameynaya ka duubayaan. Laakiin qofkii wuxuu ku jiraa marxalad uu ku jiraa oo khaflo ah oo maskaxdiisu afduubatay. Waxaa dhici karta qof inuu, maxaa, inta xanaaqo ama maseero ama qof kale markaa uu dilo. Qofna, maxaan ku dhahdaa, cudurdaar uma lahan. Waxaan waa wax kaa xanaajiye, waa qofka ma waalna, maxaa dhaca xeer kadib caadi kusoo laabanaya qofkii. Marka qofna uma lahan cudurdaar in marka uu qof ficil uu sameeyey asagoo ku jira xaaladdaas amygdala hijack ku jiro in markaa hadhow uu dhaho, maxaan ku dhahaa, waxaan waa iga dhacan, haligu qaato. Ma jiraan waxaas. Qof walba asaa dembigiisa iska leh. Marka qaybtaas maskaxda waxaa rabnaa marka dhalinyarada inay jirto qaybtaas maskaxdaada ka mid ah afduub inaysan kuu geysanin, oo aad markii ay dareento farxad aad dareentid aad si macnaha overreaction aad sameyn, si waaliya aad u farxin. Hadaa xanaaq dareento, xanaaq ku dhaco, si xanaaqa oo waali ah oo wax samayso, wax waalid ka baxsan, oo marka hadhow aad samayso wax adiga aad ka shalayso, mustaqbalkaaga damba baabi'iya, ehelkaaga iyo, maxaan ku dhahaa, dad walaala iyo, maxaan ku dhahaa, dad, maxaan ku dhahaa, damiirtooda aad taabato, inaadan, maxaan ku dhahaa, aadan waxaas aadan gelin oo iska warhayso qaybtaas maskaxdaada ka mid ah inaysan ku afduubanin. Haddii aan murugo dareento, maxaan ku dhahdaa, ama, maxaan ku dhahaa, warar kale wax dhici karta, casiyaa dhici karta, qofaa kaa qofa qof ka dhiman kara ama wax kala dhici kara. Qofka waxaa rabaa marka inuu fahansan yahay in, maxaan ku dhahaa, fariin maskaxdaada qaybta kusoo dirayso, reactionka aad bixinaysidna uu yahay reaction, maxaan ku dhahaa, nidaamka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo waafaqsan, maxaan ku dhahaa, curfiga ama waxa laisku ogyahay, ama, maxaan ku dhahaa, haduu qaanuun yahay ama hadday shareeca tahay ama, maxaan ku dhahaa, dhaqan yahay ama uu yahay ama farxadaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya xanaaqaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya maseeraan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, shucuur qof kasta uu dareemi karo. Waxaa arkaysaa qof markuu qof ka dhinto, waxaa arkaysaa qofna, maxaan ku dhahdaa, sidii loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, uu dhahayaa, maxaan ku dhahaa, in, maxaan ku dhahaa, uu Ilaahay wuxuu ku siiyo iyo wuxuu kaa qada asaga uu leeyahay, wixiisan Ilaahay uu asaga uu ceshtay, annagana sabana la gudboon inaa ajir aan xisaabsanna, maxaan ku dhahaa, Ilaahay, maxaan ku dhahaa, uuna faray inaan la raajicuun. Maxaan ku dhahdaa, qofna waxaa arkaysa inuu xabad garaacaya, dharka jeexjeexaya, qaylinaya maanta dhan, maxaan ku dhahdaa. Marka qofkaas marka waxa uu ku jiraa marxalad, maxaan ku dhahdaa, oo ay afduubatay maskaxdiisa qaybta ka mid ah ee shucuurtiisa. Marka qofna waxaa arkaysaa markuu xanaaqo wuxuu sameynayaa wax caqliga ka baxsan, maxaan ku dhahdaa, uu qofkii qofku dilayaa maanta lama qaban karo, waa farbaxsanaya, dadaa ka faa'iidaysanaya markaas oo duubaayo. Marka waxaan rabaa ka dhalinyaro ahaan, saaxiibada akhaarta ugu xiran iyo inta muuqaalkan fiirsanayso, in aad iska warhaysid oo emotional intelligencegaaga ama garaadkaaga la xiriira damiirtaada, caqligaaga, shakhsiyadaada, deegaankaaga, maxaan ku dhahaa, deegaanka kugu hareersan la xiriira inaad sare u qaadid, oo aad ugu yaraan caawa aad fahantid in ay jirto qaybtaas maskaxdaada ka mid ah, fariimaha ay soo diraysana marka adi lagaa rab inaad manage garaysid. Waxa laisku haysto waxaa waaye markii arrintaas ay dhacday ma dhici kartid, waxaa waaye ma ka hortegi kartid. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, factoro ama waxyaabo kaa baxsan oo banaankaas ah oo saameynayo adaa. Marka waxaa la rabaa markii qaybtaas ay dhacdo maskaxdaada fariinta ay soo jirto adi saa u maaraysaa la rabaa. Marka qof walba sida uu kala sarreyso, maxaan ku dhahaa, ka warhaynta jirkiisa oo self awarenesskiisa ama, maxaan ku dhahaa, deegaankiisa ka warhaayo ama dad wax ku hareeraysa ka warhaayo, ama marka uu xanaaqo waxyaabaha ka xanaajiya ama waxa dhici doona ka warhaayo ama consequence, cawaaqibka waxana ka warhaaya, waxa waaye marka waxa ay noqonaysaa qofkaas in uu tilaabada uu qaadayo uu ka fiirsado. Qof kasta wuu xanaaqaya, kama kuma jirto, maxaan ku dhahdaa, haddaa ku nooshaha meel dadka intiisa badan ay markasta ku jiraan amygdala hijack ay ku jiraan oo, maxaan ku dhahdaa, oo kijidkooda uu xayraansan yahay oo, maxaan ku dhahaa, wada xanaaqsan yihiin oo bajaajta wada yaacayso, maxaan ku dhahaa, jidka jaam yahay oo askarigii qori la boodaayo, ardaygii orod iska wada ordaayo, macallinkii, maxaan ku dhahaa, iyo ardaydii, maxaan ku dhahaa, iska hor imaanayaan oo waalidkii iyo ilmihii mararka qaar arkaysa dariskaaga inay isku buuqayaan oo meel dadkii dhan intiisa badan ay ku jiraan amygdala hijack ay ku jiraan. Waxaa kula gudban arday dhalinyaro ah oo hadda soo koraayo oo wax bartay oo mustaqbal leh haddaa tahay, waxaana saas waana saas, maxaan ku dhahaa, ardada badankood sida ay rabaan ay yihiin. Waxay u baahan yihiin keliya guidance u baahan. Ardada uma baahna, maxaan ku dhahdaa, keliya caloosha in loo buuxiyo ma baa. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin maskaxda in laga dhiso. Marka ardaygaas mustaqbalkaas leh qofkaas haa tahay, haddaa marxaladaas noocaas oo kale aa aragtid ama aad ku dhex nooshahay, waxaa kula gudbinaa tilaabo dib u qaadid oo aad fahantid in aadan gelin, maxaan ku dhahaa, hijackgaas ama afduubkaas shucuurta damiirta la xiriirta aadan gelin, oo aa ficil, maxaan ku dhahaa, lala argagaxo oo taqshicir abdaan oo, maxaan ku dhahaa, bini aadamku xaadda ay istaagto aadan sameynin.
Oo waxyaabo, maxaan ku dhahdaa, aan la sheegi karin oo laga yaabo oo adiga markii hadhow aad degto, saacad kadib aad degto, aad ka qomamayso aadan sameynin. Marka sida, maxaan ku dhahaa, nala faray, tilaabo dib u deg, coodibilayso, maxaan ku dhahdaa, fahan inay arrintaas jirto. Haddii, maxaan ku dhahaa, situationka aad ku jirto, situationka bedel. Sina la faray, sunadana la bartay, waxaa waaye marxaladda aad ku jirto marxaladada ka bedel. Maxaan ku dhahaa, waqti qaado. Ilmaha yarka iskuullada westernka, maxaan ku dhahaa, waxaa lagu baraa ilaa iyo 10 tiri aa la dhahaa. Actually saas la dhahaa, ilaa iyo 10 tiri markuu xanaaqo calaamadda way fiirinaysa, waxay dhahaysaa, "Okay, ilaa iyo 10 tiri." Haddii waxaa isku filnaamaysa, waxaa la dhahaa, orod, qayb waxaa jirta loogu talagalay nest la dhaho ama meel ay fadhiistaan oo ay kusoo degaan. Waa la isla fahansiya waqti u baahan yahay, meesha iska baxa, xagga iska fadhiisana, hadhow loo tagayaa, waqti qalna loo dhiibaya. Waxaa la dhahayaa, "Qor wixii aad dareentay." Dareenkiisu qoraya, dib uu akrinaya, maxaan kula fiican yihiin mayuu dhahaya, dib normal kusoo laabanaya. Marka anaga anoo dad waaweyn nahay, inaan waxaas fahnaa, xanaaqi karnaa, bini aadanaan nahay, laakiin falcelinta aan samaynayno waxaan rajaynaya inuu waafajiyo oo wax dadka ay ka naxaan aysan noqonin. Dadka markaana, maxaan ku dhahaa, ay fahmaan in qofkan uu ku jiro afduub maskixiyana oo aan laga faa'iidaysan inta kaamiro la qaato aana la duubin ee loo naseexeeyo sidii lagu dejiyo waxa oo kaamiro la cararaya ee ka leexiyaan, oo dhaho qofkan marxaladaas daqiiqadaas ku jira oo amygdala hijack ku jira, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahaa, in si kale loo maareeyo u baahan yahay qofna. Laakiin mamarsiyo iyo, maxaan ku dhahaa, dembigiisa qof u qaadaya ma jiro. Marka adaa la rabaa inaad iska warhayso, damiirtaada ka warhayso, jecesha ka warhayso oo aa maarayso. Waxaan rajeynaya inay ku anfacay videogan. Waxaan rajeynaya meel kastoo aad ku jirta aad ku aflaxdaan. Dhalinyarada waxaan rajeynaya Ilahay idin waafajiyo, maxaan ku dhahaa, waxa aad hiigsanaysaan. Khayr aan idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.